Kulanti wacan wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale, sidoo kale wiilkii Haya ayaan ahay, si toos waxaad iga daawanaysaan Haye Media. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa saacadihii ugu dambeeyey muuqaalka wiilkan ama fanaankan ayaa baraha bulshada aad u qabsaday. Fanaankan gabar ayaa su'aal weydiisay. Su'aasha ay weydiisay waxaan rabaa muuqaalka inaan ku fasaxo, laakiinse waxaan rabaa haddii aad channelka cusub tahay intaan muuqaalka kula wadaagin inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun markaan ugu xiran. Haddaa hore joogtina aad aa u mahadsan tahay. Hal mar ila daawo muuqaalkiis markaana fanaankan iyo su'aashiis markaana la weydiiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Horta hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Sax.
Weydiina hees waxaa fanaana tahay.
Sax.
Okay, heesta aa qaaday daaha gadaashiis waxa ku jirto waa bulac walaashiisa.
Haa.
Su'aashaas iiga jawaab.
Wallahi su'aasha horta haddaa kaaga jawaab haddana ma qumano, waqtiyaal qaar laga jawaab way jirtaa. Hadda aan soo afuray. Marka daaha gadaashiis waxaa ku jiro adigna waxaa wixiina waa wadataa, anigna qalamka jeebkaa ku wataa. Marka si haddii loo fiiriyo laga fiican yahay, ma fahantay?
Sax.
Laakiin waxaa waaye waa fahansan tahay haddaa qof akhyaar oo caaqil tahay. Daaha gadaashiis waxa ku jiro, daaha gadaashiis macnaha waa dareemi kartaa wax ku jiro.
Bulac walaashiisa dhahda ma?
Bulac walaashiis anaaba jeeb ku wataa ku dhahay.
Okay, su'aal kale aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Sax.
Heesahaaga badnaa horta waa arkay. Badnaa heesahaaga fanaanad iyo shaati waxaas ma isku dhibtid? Jiifka jiifkaas ugu soo kacay miyaa? Ma aqaano garanaa su'aasha ka wadataa.
Abay freestyle aan lahaa, markaa adiga mataqaantaa aad tahay freestyle.
Muuqaalka gabadhan iyo sidoo kale fanaankan ayaa aada loo wareejinaya. Dadku waxay la yaaban yihiin jawaabtiis markaana gabadha la siiyey. Gabadha su'aal bay weydiisay, laakiin markii la eego gabar ahaan iyo gabdhaheena Soomaaliyeed akhlaaqda ay leeyihiin iyo xishoodka ay leeyihiin, miyay wanaagsaneed gabadha inay ninkaa su'aasha weydiiso? Ninkaa waa fanaan Soomaaliyeed, wuxuuna ka mid yahay fanaaniinta ugu dhaqan xun. Macnaha heesihiisa waxyaala dhaqan xumo ah, maka candhuufaa iyo waxyaala noocaas oo kaleeto aad fool xun ayaa ku jira. Qof marka noocaas ahaa haddaa adoo gabar ah u bareerta inaad su'aal weydiiso, jawaabtii saxda lahayd ee adigu aa lahayd ayuu ku siinaya. Hadda gabadh waxay tiri daaha gadaashiis waxa ku jira waa mulca walaashiis, maxaa ka wadaa daaha gadaashiis waxa ku jira? Wuxuu dhahay waxa adiga inaha aa wadatay aa qarinayso, anigana mulca walaalkiisaan jeeb ku wataa. Haye, macnaha meesha ayada wax ka sugaysay loomaba aadin buno, waaba loo bedelay, macnaha meel kale loo aaday. Waxaan rabaa marka wiilkaasoo keli ayaa la haysanin, ninkaa dhaqan xumihiisu u bareeray, macnaha banaanku dhigtay oo haddaa heesihiisa dhegaysato waxyaalaha ku jiraan waxyaala la yaab leh. Laakiin gabadha ayadaa waxaa la rabay inay xishooto, gabar ahaan inay xishaa la doonayay. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay ka mid yihiin gabdhaha dunida ugu akhlaaqda badan, gabdhaha ugu wanaagsan, gabdhaha ugu quruxda badan. Laakiin midda garan waasa ixtiraamka bulshada ay ku dhex leedahay iyo akhlaaqda islamarkaana ay leedahay ama la doonay inay lahaa tii garan waasaa, jawaab noocan oo kale hala siiyo waa iska caadi. Hadda maanta muuqaalka gabadhan aad baa loo wareejinayay, wuxuu noqday saacadihiina kasoo gudanay muuqaal islamarkaana trending ah. Yaa marka cidii ceebeysan yaa waa laadarka waa legend, laadarka waa sida laadarka saasuu sameeyey. La qofka horta aa rabto inaad su'aal weydiiso waa qof micnaha aa og tahay wuxuu isagu u yahay bulshada, wuxuu usoo gudbiya qof aa garanaysa weeyaan. Waxaan rabaa marka dhaqan xumada aad bay usoo badanaysaa ragga iyo dumarka. Gabadhaas keliya akhlaaq micnaha dee akhlaaq way leedahay, laakiin su'aashaasaa qaldaneede. Laakiin waxaa idiin sheegayaa akhlaaq xumada aad ay usoo badanaysaa. Hadda heesaheeni aan dhegaysano fanaan ninkaasaa inoo ah, weliba fanaaniinta la jecel ka mid yahay. Sababta waxa weeyaan waxyaalaha dhaqan xumada ah, maka candhuufaa iyo waxyaalaha uu ka sheekeynayo bay dadka ku haystaan, waxaas ina fahmaya. Taa marka waxay kutusinaysaa in xoogaha Soomaali ahaan markaynu nahay dhaqanka aanayn xoogaha meeshii hore inuusan joogin oo adduunku isbedelay, waayuhu isbedeleen, akhlaaqda iyo idinta dadka ay lahaan jireen ay isbedeleen. Hadda wax laga gabadha ayada dadka meesha fadhiyay u akhlaaq badan tahay oo la dhihi waa gabadh ugu wanaagsan laga yaabaa. Haddana laakiin dadkeena qaar ka mid oo aniga aan ka mid ah si qaldana u fikiro oo micnaha waxaas leeyahay gabadhaa maxaaba geeyey, maxaa gabadhan sidaa u asra ninkaa isku geeyey, maxay su'aasha u weydiisay? Ani taasaan la yaabana xago.
Oo qeybta qaladka ayadaa saaraya, because ninkan waa nin micnaha celebrity ah, waa nin fanaan ah, waa nin heese qaado. Heesuhu qaadayna waa heese loo jeedo weeyaan. Maanta heeso wadirnimo kama sheekeynayo, heese maanta jeceela kama sheekeynayo, heese maanta micnaha kicin dadweyne ama ciidanka maanta la kicinayo micnaha baraarujina kama sheekeynayo, heese maanta wacdigelinayo ma soo qaadayo. Waa ninkaa maanta ku haya maka afufaa iyo balaayada ka sheekeynaya weeyaan. Qofka marka noocaas kaleeta ah, dee wax wanaag marka hore lagama suginin. Si kasta marka aad, waxaan rabaa gabdhaheennii dhalimaan dhalinyarteena Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, inay akhlaaqdooda ilaashadaan oo wanaagooda ilaashadaan aad bay muhiim u tahay. Mar kasta oo idiin sheega, erey kasta oo isticmaalaya waxaan kusoo daraa ama barnaamijyo inta badan waxaan kusoo daraa, mar kasta self micnaha respect samee waxa la yidhahda, inaad adigu nafsadaada ku kalsoonaataa muhiim ah. Taasaan markaas dadku dhiirigeliyaa. Sababta maxaan u dhahaa? Mar kasta oo aad nafsadaada adigu aad ku kalsoonaato, waa mar kasta oo bulshada ku dhex noosha ay ku ixtiraamayso, because naftaada ixtiraamtay. Waxaa micnaha maintain garaysay meelaha qaar markaa fadhaa hadallada isticmaalaysa iyo qaabka u hadlayso. So marka adigu edeb isku yeesho oo aad dhowaataa adigu micnaha aad leedahay, hodhowtu way fudaanaysaa dadku inay ogaadaan micnaha adigu aa leedahay ama qiimaha adigu aa leedahay. Waxaa la ogaanayaa qiimaha adigu aa leedahay iyo intuu leeyahay baa la ogaanayaa. Laakiin haddaa meel kas ka dhex dhacdo, si kasta microphone kasta aad la boodo, wax kasta aad samayso, maanta gabdhahana qaar ka mid ah TikTok ay soo geliyaan, xitaa cooradooda ma asturanayaan, ayagoo qaabin ayay micnaha soo geliyaan. Olojoodka marka ay leeyihiin maxaa waaye? Inay magac sameeyaan. Okay, magacii samaysay oo noqotay qof maanta la garanayo, magac la maanta noqotay, laakiin maxaa lagugu bartay? Markaa isqaabiso, xumaan ka sheekayso, sidaa lagugu barto, hodhowtii waa is noloshaada waa isbedelaysaa. Haddii maalmo ama bilooyin aa qaadatay ama sanado aa qaadatay ficil xun ama fikir qaldan aa qaadatay ama inaad isqaabiso aa ku faraxsan tahay, sanado ka bacdi waxaa laga yaabaa in noloshaada ay isbedesho. Ilaahay inuu hanuun kula doontaa laga yaabaa. Markaa isbedesho, Ilaahay hanuun kula doonto, muuqaaladna way duuban yihiin. Haddaa adigu bixisayna, anaa micnaha ka hadlayo, reaction bixinay, micnaha ma dhiirigelinayo, because lacagaan ka samaynaya. Marka waxaa la rabaa waxa weeyaan, maanta eega dadki inaga idinka horreeyey ee muuqaalada akhlaaqda u wanaagsan soo gudbin jiray, halkee baa u dambeysay? 5 sano ka hor, 6 sano ka hor, 7 sano ka hor, 8 sano ka hor dad baa jiray rag iyo dumar iskugu jiraan xumaan ka sheekeeyaan, oo weliba dumarkeena qaar ka xubintooda taranka ay ka sheekeyn jireen, nimankii ninkii naagta qaba ka sheekeyn jireen waxa ay sameeyaan ama sirarta ay ku sameeyaan. Dadkii nooca ahaayeen maanta halkee baa u dambeysay? Adigu isweydiiya haatan daawanayo. Marka waxaa la rabaa waxa weeyaan, gabdhaha noocaasa akhlaaqiyaad ahaanta waxa wanaagsan soo gudbiyaano, Ilaahay ka baqa, waalidkiina ixtiraama, ilmaha mustaqbalka dhali doontaan ixtiraama oo kaftanka ka xirana. Intaasaan muuqaal kusoo gabageynayaa, intaasaan jeclaysan la wadaago. Waa idinka mahadcelinaya runtii sida qurux badan ay daawataan igula xirantihiin. Haddii ay tahay mar koowaad baa channelka soo boqota, waxaan kaa codsanaya inaad kusoo biirto, ka mid noqoto kubanaa kules markaan ugu xiran. Haddaa hor joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.